Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Caynaba oo laga bilaabay sayladii wixii aynu ka digaynay oo laga bilaabay, oo niman reer Yoonisa loo yeedhay, ninkii mujrimo uu fadhiyo iyo Cumara, ninkii mujrimo uu fadhiyo isha Caynaba. Waan idiin soo dhiga. Waxaan uga digayaa nimankaa halkaasee dhuxulaysatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee balanbalaya ee la doonaya dhiiggooda in lagu shaaho, ra ku shaqaystaan. Wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waa bal hadda muslimoo maqraati ka ahaada. Wax allaale wax idinka maqan wallaahi ma jiraan. Intaa in leegoo Dhulbaanta leeyihiinna ma qabsan kartaan. Mid baan idinka digayaa, degaankiinaa dabhagelina nimankaa dilaaliinta ee ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisu, ina Warfaa Guray iyo Muuse Garweyni ay wadaan masiibooyinka aan idiin soo dhigay aad arkayseen. Wataa meel walba dad baa noo jooga, meel walba oo ay silaadan tallaabo qaada waanu aragnaa. Fidmadana Habar Jeclaa wadee wataas eega. Cid kaloo col hurinaysa may aragtaa aan Habar Jecla ahayn? Maray Qorilugud iyo maray Caynaba iyo maray Cerigaabo, soo ma aragtaan reerka loo taaglaaya ee lagu shaqaysanaya? Horta waa reerkaasi, ogaada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiina halkaa joogow, meeshii maamul goboleed bay noqoto. Ninkani maamul goboleed buu qaatay oo waa ogtihiin. Hubka yaalla imika barina waa la qaadayaa oo waxa la geynayaa galbeed. Waxaa la doonayaa Samaroon xoog in lagu qabsado oo layaa maamul goboleedayn iskuna. Intaad la tashan lahaydeen oo wax la qaybsan lahaydeen intiina Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dega, maamulkiisuna waa ka Burco soo guuraya. Garxajisna waxaan leeyahay, wax doorasho oo qabsoomaysa meeshaa ma jire. Degaankii baa leedihiine maamul samaysta. Bal hadda ilmaad rayaaleega Isaaqow, dad iyo dad toona imika inagama maqna, waad ogtihiin. Ilaahay haddaa garanaysaan fidmooyinkaa wa socda iska daayo. Meesha maamul goboleeday noqotee oo waad aragtaane oo waa ka dhiilka soo qaatay aad arkaysa Mahdi Guuleed cajaladda wareegaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan oo aashahaadtaan, dhiiggan dadka aa ku hamuumaysaan iyo dhul idinka maqan anigu garan maaye, ka jooga, ka jooga. Taasi waa taa oo waxa weeyaan waan idiin soo geliyey wax allaale waxa Habar Jeclo Caynaba ka wado wataa. Shaqo Ilaahay kuma lihin haddaan nahay badbaadada Habar Jeclo, shaqo kuma lihin. Gudaha naloogu jira tallaabaday qaadayaanba wadnala socodsiinayna insha Allah bismillaahi kariim. Hubkanna wuu qaadayaa, hubkanna wuu qaadaya, galbeed buu geynaya iyo Samaroon buu la dul tegaya. Yaan xabad idin dhaaf. Reer walowba waxaad haysataa adaa leh, degaankaaga ku difaaco, waa simbal. Nimankii guddida sheeganaya Habar Jecle wareegayeyna waxay la wareegayeen waa been iyo balaayo. Doorasho qabsoomaysaana inaanay jirin isagaaba idiin qiray. Intuu 2 bilood dhuuntay dhuuntay, waa kii dadku dalku dagaal buu ku jira aadakayse oo waxaanu kasii sheekaynaynay inay imanayso. Waa taa. Markaa Habar Jeclooy, degaankaagii iyo dariskaagii baan kaa kari lahaa. Maraad Qorilugud ka soo yaacdaan iyo maraa Caynaba ka yaacdaan, Ilaahay ka yaabo, ka jooga. Nimankaasi taaka idinkama haystaan, dhula ka haysataan mooyaane. Dhulkiinaa aad degantihiin yaanu muran gelin. Anigu waan idiin digaya, Ilaahay ka yaaba. Habar Jeclayaa shahaata toobadda ku soo noqday. Hargeysa waxbay nagama yaallin. Degaankeennu waa bari weeye. Degaankeennana haddaynu dab ku shidno, dee innaguna dabkaasaynu raacayna. Raggiinni baa la haystaa, may raggiina lalaayaa doonaysa? Anigu waa ta ina Kaahiniin la qorshaynaya waa taase oo wixii dhacay la asturo ya ayaa la doonaya. Ilaahay ha laga yaabo oo Habar Jeclo joog waxaanaad waddo. Maamul goboleedaa la qabtay, hubkanna waa la qaadayaa. Caynaba iyo oog yaalla. Reer walowba ku mitid waxaad haysato. Ina Kaahin masiibooyin buu wadaa, masiibooyin. Waa ninkaa dee u shaqaynaya ninkii arliga baabi'iyey, ma garanaysa? Ninkii arliga baabi'iyey ayuu u shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo aan idiin sheegayaa oo aad Isaaqoo ku bushaaraysataa, inaydan Dhulbahante si kastaad ugu tagto inaydan ka faa'iiday oo balanbal iyo silic aad kala kulanta mooyaane inaadan intaa in lee ka qaadan. Riisankana waan hayaa. Wuxuu wataa fiqishini oo tufa tuf dhabarkaa laga dharbaaxay ninkan. Albaab kasta waa ballaqan yahay.
Saacad iyo 45 mirir yaa 32 sannadood waxa uu dhisayseen ayuu kusoo gabagabeeyey. Waa Fiqishin, weligii lagama guulaysan. Waxaan maqlay sheeko dheer oo intay halkaa inaga eriyadeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo dhan oo iswadata iyo Ciise Muuseyaal yay inaga qubeen Bura Shiikh inay shiikh kaaneen, soo ma ogid? Fiqishinaa la socday. Taariikhda markaan dib u raacay, xogagaal aan u doonay odayaal waaweyn oo Isaaqa oo aabbihii u sii sheegay oo wowgii sii sheegay ayaanu soo helo. Dhulbahante oo Fiqishini la socday iyo Gabooye ha ka yaabin inaad ka soo qaadaan, raqdiinna uunbaa badanaysa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankii Daarood oo iyaguna bilaabay carqalada Dhulbahanta. Waxaan leeyahay Daaroodo, waa bal horta laga yaabeeba inay idinka wanaagsanaan, nimankana waa idinka daacadsan yihiin. Bal maamul u daaya, waabaynu ku dayan doonnaa. Waxaynu odhanaynaa berigii aynu khaldannay ee dowladdii Soomaaliya 91-kii markay baaba'day ee 32 sannadood maamul goboleed iyo qurun iyo qashaabir aynu ku soconnay, nimankii Dhulbahante la odhan jiray ee weligoodba xornimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaa ayaa dagaalamayoo meeshoodii bay qabsadeenoo maamul bay samaysteenoo maamulkoodiibaa ummaddii Soomaaliyeed bay isu keenay. Waa bal ha carqaladaynine, inta la shaqayn lahaydee nimankani waa daacade, wixii daacadahow la shaqeeya Daaroodo. Waa maxay? Puntland baa barooranaysa, Mareexaan baa barooranaya, cuqdad iyo balaayo iyo baas. Waar u suga reerka oo la shaqeeyo. Bal horta eega, iyagaa baynu ku dayanaynaaye. Waxay naga socon waaye, laga yaabay shimbir Ilaahay noo soo diray inuu Dhulbaanta noqdo. Taasina waa Daaroodka markii horena hiil uu la socday, iminkana ka xumaaday markii nimankii dimuqraadi Hawiye sokan la degan, Hawiye raaceen, Hawiye waa waayo. Waar Daaroodo, war caqli keen, kuwii waddadii ummad adnaa raqlaysaa doondoonaysaa. Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankan Daarood ee durba nimankii doonaya inay xiniya ku dhigeen. Waar daaye, waar daaye, waa baldaaye nimankaa horta aynu daawanne. Laga yaabee wuxuu yidhi wax shar aad moodayso khayr kuu noqdaa jire, shimbir laynoo soo dirayba weeyaane. Maamul dhan bay saacadii 45 mirir ku cuneen. Bal daaye nimankan, daaye nimankan, faraha kala baxa. Taasina waa taa. Bal iyagaynu ku dayanaynaa, daaye. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray inay la yidhaahdo Mustafe Abees, waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse oo reer Samatara. Waxaa adeer ruma u ah ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare. Ayaa waxaa laygu yidhi Hargeysa suuqa bartankiis yaa lagu toogtay, yaa suuqa bartankiisa ayaa lagu toogtay. Ina Bixiyo inankii carruurtiisaa toogatay. Laba jeero horena waa xidheen. Kii ka weynaana waddankaba ugu baxay, waa ninkii abwaanka ahaa ee gabi jiray, uga cararay. Haddaba ninkana inaanu Habar Awal la oqoon, cidna aqoon, ta idiin caddaynaysa waa taa. Yaa waa ta inaanu ninna oqoon, cidna oqoon, reer Samatar uu Hargeysa bartankeeda ku tooganayo. Ninkani ninka erey maalin yidhaahdo waa naagnaag, waa candhabuur, waa foodle, waa fidhiqo. Yaa waa sidaa u taqaanin. Waa inanta 7 jir ilaa 9 jirka ah, ilaa 10 jirka inantu markay tahay, waa ta ugu ficilka xun leh ee reerka gebagabaysa, odayga islaamta isku diraysa, inankiyo islaamta isku diraysa, inankiyo odayga isku diraysa. Waa dhaqanka uu leeyahay ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo waa dhaqanka foodleyda. Been idiin sheegi maayo, dhaqanka foodleyda wey. Wakaa way daba socdeen, ka weyni wuu ka cararay, ka yar laba jeeroo horay xidheen. Wakaa suuqa bartankiisaa lagu dilay, suuqa bartankiis yaa lagu dilay. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegayaa, dee waad aragteen cajaladda wareegaysa Mahdi Guuleed. Yaa wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen, wuxuu ka hadlayo waa dhegaysateen. Marka waxaan idin leeyahay, waa ninkaa khalkhalay ee gaarigii Farmaajo galay. Annagu managaa nidhi ma brobagandaanu ka samaynay mise wax runoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee carriga Itoobiya oo iskaran waayey dawakh ee Salebaan Yuhuud joojiyey. Waaryaadhehe.
Ninkii Abiy oo ninkii wata inugu soo socda. Been maaha waxani, waa wax xaqiiqa ah wey. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedaynu nahay, yaa maamul goboleedo ayaynu nahay, yaynaan iswaalwaalin. Marka waxaan leeyahay ummadda meesha Saylac ee laga hadlayeyna waxaynu shaqo ku leenahayba maaha. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka meeshaa dega sida iyagu ugu heshiinayeen, iyagay u taallaa. Laakiinse Ciise iyo Samaronow gegi cidlaa inaa isku qabsataan waa laga wanaagsan yahay. Midda kale ee jirtaa ee Ciise iyo Samaroon dhex yaalla waxa weeye Jabuuti oo dowladda oo dee nin Ciisii haysto ayaa Samaroon moodaysa kuwa uu balanbaliyey waa Ciisaha. Markaa ha ku aanaynina Ciise dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti ee ninkay mujrimka ay haysta waa mujrimi, mujrim baa haysta meesha. Taasina waa taasoo. Midda kale waxaan arkayey de cajalada la wareejiy. Horta cajaladaha la iska daayo, mid qaar Dhulbahante iska dhigayo Habar Jeclaa oo led kaarayaashii waanu soo kaxaynay, waanu waxaan waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, qaar kale waanu soo kaxaynay, oo waxaa shubaya waxna kama jiraan, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Horena qaar horeynu qaban, iminkana qaar kaleynu qabanaynaa oo iska dhigaya Ciise Muuse hubbe. Muxuu Ciise Muuse haystaa? Beeshan Dhulbahante qaran waa laydin qaawiyey, bilaanigis bay ku ordo, waa idinka arkayay. Anigu kumaan eriyin, inama yararoo laatijiraaba ku eriyey. Hubkiinnii iyo wax laale waxay haysteen waad ka furteen. Markii laydin garaacay ayaa waxaad doonaysaan dagaalkii inaa qabiil u ridaan. Halkuu isla dabada gelinaya maad garanay. Shalaan idiin sheegay, shalay shalay bay ahayd. Nin hartiyoo kabla laxa oo Daarooda buu noqonayaa isna. Marka waxaasi waxay naga soconaya maaha. Ummaddanna wax lagula dagaalamo ma hayno, qaranna ma hayno. Wax allaale wixiiba weydikaa baabi'iyey. Imikana hubkan yaalla Oog iyo Caynaba waxa la qabadsiinayaa galbeed. Maamul goboleed buu doonayaa iyaga oo Hargeysa iyo Awdal, Warsool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baryo ka tashada meeshan. Anigu run baan idiin sheegaya, ragna ma leedihiin. Waxaa la doonayaa mar labaad Hargeysa inay sida yaxaaska idin laqdo. Annaga dadkaygii baa degan Hargeysa, laakiinse munaafaqad markii hore waxaynu samaysanay baa Hargeysa la dhiga. 32 sannadood baa dadkaasi baabaayay. Wax dambe oo Hargeysa aanu ku darsanaynaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya, way bari ayay noqonaynaa iyo galbeed baynu kala noqonaynaa, simple. Waayo waxaa loo garaadaynaya oo Habar Jecle iyo Garxajis u shaqaynaya in galbeed barina baaboo, galbeedna uu noqdo meeshii waxanta yar la keeno oo waxaa Xamar laga soo qaado Hargeysa la geeyo. Ma yeelayno, mana aqbalayno, stupidna ma nihin. 32 sannadood iskuulka iyagii Germany ee Jarmal noo qoray ayaa Jigjiga ka dhisan, xoolaha iyagii noolaabaa Berbere lagu cunaya. Wax allaale red baana saaran, red waxaynu isku darsanayna ma jire. Bari iyo galbeed baynu u kala go'aynaa. Reer walowba hubkaad haysato yaanu ka gacantaada ka bixin, yaanu gacantaada ka bixin. Waa la kala qaadanayaa, maamul goboleed ayaa laga shaqaynaya oo Cabdi Xaashi iyo sida eeg inantan aynu abtiga u nahay xaqiiqaday ka hadashaa. Ereygii waa biyo kama dhibcaan wey, biyo kama dhibcaan. Dhulbahantena macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaydan ka qaadayn far. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhabarkaa laga dharbaxay, tuf baa la socota ay laga guulaysanayn. Wadiga arkay isagii iyabaa la kala garan waayey, Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo la kala garan waayey. Xamar see loogu soo dhaweynayay, ma garanaysaa? Markaa niman masaakiina oo yidhi dir koonfureed baanu nahay oo Surre leh oo Biyamaal leh oo kuwo kale leh ayaan u digayaa saaka. Niman yow, Surre iyo Biyamaal tii ah koonfur ku lahay, reer koonfureed baa tihin. Ilaahay wuxuu idin baday koonfur. Nimankan reer waqooyi, Surrena wuu yaallaa, Surre Ceergaabuu yaallaa, kuma laha karaani haddii ay Dir wax u qabanayaan. Waxa kale oo yaala Magaade, ninkaa garanaysaa ee dhalayba, karaani kuma laha. Waxa jooga Akishi, karaani kuma laha. Nimanka noocaasa ee xaggaana idinku haysta koonfur wixiinnii, xagganna doonaya inuu munaafaqado idinku guuro, iska ilaaliya. Oo dadkaasaa wax la leedihiina, dadkiina la jooga Soomaaliyeed.
Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa wax idiin yaallaa oo aan xanuun ahayn wallaahi ma jiraan. Wax loo hiiliyana maaha, wax la ag tagana maaha. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Iyaguna isuma wanaagsana, ummadda la degan uma wanaagsana, Dir uma wanaagsana, Daarood uma wanaagsana, Isaaq uma wanaagsana, iyagu isuma wanaagsana. Waa dadka noocaasa wey. Anigu run baan idiin sheegaya, ka tashada oo degaan baa Ilaahay idinku abuuray. Maalintii dhowta waniga Hawiye haystay markii Marka iyo la weerarayay Biyamaal, taasaa ka hadli lahayde oo degaankiina iskuurgaraysan lahayde. Xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Tii aad koonfur ku lahayd baa intay waqooyi ka soo duuleen idinka qaadeen. Ka jooga, ka jooga ayaan anigu idin leeyahay, ka jooga. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, niman yahow dire, wax meeshan waqooyi idin yaalla wallaahi ma jiro. Iyagii bay iscunay, ubadkoodii bay cuneen, ayeeyadood bay cuneen, ehelkoodii bay cuneen, way qadhiidheen, ma noola. Markaa dadka noocaas iskaga baydha, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, waryaadha, waxaa loo socdaa maamul goboleed baa loo socdaa, maamul goboleed, maamul goboleed ayaa loo socdaa. Meeshiina way ku daysay, ninkanina maamul goboleed buu qaatay. Waa kanle doorasho, waddanku coleed buu ku jira. Nimanka Habar Jeclo ee aad aragtaan ee aan idiin soo geliyey ee aad ilmaad rayaalo aragtaan. Halow.
Asalaamu calaykum sultan.
Ugaasil xidh.
Ayo, ma fiicantii?
Waa fiicannahay. Ma soo ama baxday weli Lascaanood? Firdhiya ma yimi?
Soo kito reer Laascaanood oo dhan soo dhaweynayeen.
Ma Lascaanood bay ahayd meeshu mise Xamar?
Hal dee Laascaanood baa lagu soo dhaweynayay. Laascaanood daraad ku tegay daraad.
Waaye.
Miyaad arkay garoonka? Miyaad la socon? Anigu leefkaan kala socday be.
Lama socon anigu.
Ilaa Halka markuu ka baxay ya.
Lama socone, wado. Waxaad ka warantaa ciidamada Caynaba ee labada nin ee la yidhaahdo Faahiye, ina Faahiye Gure iyo Muuse Garweyne ee reer Yoonis, nimanka masaakiinta ay dhirtii dhuxulashaa ka soo qaadeen.
Dhibaatada iyo hawsha aynu ku dhacday Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inoo geystay. Dadku way islaayaan, way kala guulaystaan. Ilaa Xaawiye aad ayaa laba reer ama laba dowladood markay isdilaan midun Ilaahay guusha siiya. Markaa taasi mashaakil ma laha, laakiin talaxumo ay ku dhacday tani talaxumo. Maanta waxaan leeyahay ubadkeenna inta hadhay, hubkeenna inta hadhay, waxa weeye hala ilaashado. Dhulbaantana dhulbaantii hore Habar Jeclo ay isleen jirteen maahe, waa dhulbaanta Daaroodo dhan u gulmaday. Hubkii Somaliland laga qabsaday haysta, rasaastii Somaliland laga qabsaday haysta, Daaroodo dhan haysta, hubkii China keenay haysta.
iyadoo bacdii ku xidhan.
Dhulbaantii hore akaa la isku eriyen jiray maaha. Waxaan leeyahay
Wallaahi waa runta.
waxa weeye
Geela yar lagu dhex wareegi jiray.
Dhigeela lagu dhex wareegi jiray.
Ha ka yaabin, maaha dhe.
Ilaa Gowlaale ilaa iyo Coboole ilaa iyo Bari. Maaha. Maanta Dhulbaante ina Kaahiga Ilaahay usoo diray ina Bixiyo mideeyey oo Daarood mideeyey oo Kablalax mideeyey. Marka Daarood intiina kala gaadhay, ina kala gaadhay, intii systemka inagu kala gaadhay, intii qorlugud inagu kala gaadhay, maskax buuq ina kala gaadhay. War waxaan leeyahay dadka inta dambe ha loo taliyo. Dadka inta dambe, haddaynu aqoon leenahay, haddaynu caqli leenahay, haddaynu muslim nahay.
Waxaad ka warantaa
Haddii ay balaayo
guddidii Habar Jecle wareegaalaysanaysa United Nationka ahayd ee lahayd doorashooyin iyo inaan doorashooyinna dhacayna waa la arkaaye, maxay la maqan yihiin?
Horta dalkan Ilaahay oo ka badbaadiye mooye dagaal sukeeyaa kusoo feellay. Dagaal sukeeyaa kusoo foollay. Muuse Biixi halkan aad leedahay hubbaa la qaadayaa, anigu ma aaminsaniyo. Waxaa la leeyahay ina Kaahin munaafaqa, ina Kaahin wuxuu fadhiyaa Caynaba sidii ilaa Ceerigaabo ilaa Qoriluu dagaal u qaadi lahaa. Dagaalkii horena wuu ku jabay, kanna wuu ku jabaya haddaanu nabadgelyo qaadan. Ina Kaahina dee waa Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay.
Waa run.
Ilaa maalintu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeele mooyaane wuxuu taray ma jiro.
Markuu SNM ahaa, Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 92-ka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii 94-ka ee Sufaloolka Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Dagaalkii Gooja Cadde iyo Maraga Habar Jeclo uu dabka ku shubay. Habar Jeclo kama ilbaxda ina Kaahin. Habar Jeclo ina Kaahin waa kaa. Muuse Biixina waa kaa.
Walle waa runta.
Waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay nabad. Ciddii xaqa ay gula coloobaysaa ay gula coloobo, ciddii sultan xaqa kugula coloobaysaa kugula colowdo. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Guuldarrada Habar Jecle ma jecli.
Ma jecli.
Habar Jecle inay jabta ma jecli.
Ma jeclin.
Dhibaata inay soo gaadho ma jecli.
Ma jeclin.
Waxaan doonayaa Habar Jecle dadka inay ugu wanaagsanaato. Waxaan doonayaa Habar Yoonis reer Abtiga inay dadka ugu wanaagsanaadaan. Waxaan doonayaa inay ku wanaagsanaadaan, inay nolol ku noolaadaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay wax bartaan. Waxaan doonayaa ubadkooda inay noolaadaan. Waxaan doonayaa barwaaqo iyo bashish inay ku noolaadaan. Waxaan odhan karaa nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo bashbashkii iyo horumarkii dalka anigaa kala imi. Waayo maalintii Hasaawi la dilay ayaan Laascaanood soo gala. Habeen maalintii habeenkii la dilay habeenkeedii dambaan Laascaanood kusoo hoyday, hotel Ubax baan kusoo degay, dhowr cashaan joogay. Marka dowladda Somaliland baan ka cararaya, waxaan tegey Garowe, muddo 15 cashaa baan joogay. Waan soo noqday, hotel Nugaal baan imi, dhowr iyo toban cashaan joogay. Burcaan usoo dhaafay, toddobaad baan joogay. Waxa weeye anigoo Laascaanood joogaa dagaal ku dhaca. Dadka meeshaa joogaa dad badan badan oo xanuunsanayey oo cilaajka la geynayey oo qalbiga ka gubanayey oo calanka Somaliland tawxiid baa ku qoranay, tawxiidkaasi dhiibayay iyo calanka Somaliland ayaa calankii Soomaaliya markay arkeen caafimaaday. Iyo kii Khaatumo. Dad badan baa caafimaaday oo qoriga qaatay oo shaqeeyey oo isbedelay. Marka waxaan leeyahay, war inakuba waxaynu idhi annagu noo talin maysaan Daarooda oo Siyaad Barre waynu ka hor nimi. Waynu la dagaalana. System laga midaysan yahay oo dhinaca Taqaalib wasiir ka ahaa oo ina Biixi taliyaha qaybta 12aad ahaa, Cabdilaahi Biixiyo, waxa weeye Isaaq iyo Samaroon iyo Hawiyaba ku jiray buu ahaa. Iyo dhulba Daaroodba. Systemkii jiray waynu ka adkaanay, dowlad baynu dhisanay. Dowladdii haddaynu dhisanay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa isku hayay Dhulbahantiyo iyo Somaliland. Waxa weeye Daahir Riyaale isagaa keena, wuu isku hayay. Ninka baabi'iyey ee taladiisii baabisay waa inanka aniyana bixi. Ee dhaqaalihii ka gooyey, ee la dagaalamay, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha afka u duubta, ee ciddii ka hor timaada yidhaaha dhaqaalaha laga jaro, ee baabi'iyey, ee markii dambana inamadii reer madax laga toogtay. Ee mudaaraadayey. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii. Anigu inaan dhimataan dooni maayo, Dhulbahantan inuu dhinto dooni maayo. Dad muslima weeyi. Dadkaa muslimkii inay kala badbaadaan. Dadkaa muslimkii inay walaalnimo iyo derisnimo ku wada noolaadaan. Dadkaa muslimkii wixii dhintana Allaha u naxariisto, inta noole dhaawacantana Alla caafimaad ha siiyo. Dadka muslimkaa in nabad laga dhex shaqeeyo. Dadka muslimkaa ee isku degaankaa in jaarnimo laga dhex shaqeeyo. Dadka muslimkaa ee Muuse Biixi xaggaana qaar buu geystay iyo inay Kaahin xaggana qaar uu lacagta si aad ugu diro. Dadkan cid baa u kala sheekeynaysa, cid baa u kala warramaysa, dad baa isku diraaya, dad baa lacag ku qaadanaya, dhaqaale ku qaadanaya. Waxaan leeyahay maanta maamulkaa Khaatumo waa wax inoo soo kordhay haddaynu nahay. Waa Sacad Muusena inaan la lahayn, Arabna inaan la lahayn, Isaaqa Galbeedna inaan la lahayn. Haddaynu Habar Yoonis iyo Habar Jeclanahay, waa maamul aynu wax ku leenahay oo inoo soo kordhay. Inagoo Somalilantii, maamulkii Somalilandna wax ku leh, oo imka Muuse Biixiye Xasan Sheekh wada hadlaan oo ay doonayaan inay Somaliland ay ka buurto Soomaaliya. Oo taa laga wada hadlay markii Khaatumo la aqoonsanayay, laga wada hadlay Muuse Biixiye Ismaaciil Cumar Geelle. Nimanka Dir sheeganaya ee suldaanaad ka hadlaysay, dee Dir Soomaaliya ay joogeen.
Waa run.
Soomaaliya iyaguba way joogaan, annaga maxay nooga celinaya Soomaaliya? Maxay noogu diidaya? Annagu Soomaaliyaanu doonaynaa, midnimaanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa. Calanka Soomaaliya ee buluugiinama dilin, Daaroodnama dilin, Hawiyanama dilin, systemkii dawliga ahaa ee aanu ka adkaanaana dilin.
Kiina dilay maanta waanu ka adkaanay, wixii dhintana Allaha u naxariisto. Maanta maalintii Isaaq 1 milyan buu ahaa, maantana waa 4 milyan.
Sax.
Maanta halkaa la gaadhay iyo hore markaa la gaadhay iyo dadkaa dhashay iyo intaa dabadiyo guda tegay midna ma tageen. Haddii sidii dowladdu usii taagnaan lahayd oo dowlad bay dee dowladdu waxay dowlad militariga.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, waa dadka reer Somaliland ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bariyay. Waxa weeye dadkan waxaanu ka hadlaynaa annaga cidi lacag naguma siiso, dhaqaale cidi naguma siiso.
Nacam, nacam.
Waxaanu ka hadlaynaa waa sidaa walaalihiin Dhulbahante aa nabadgelyo ugu wada noolaan lahaydeen, waa sidaa waxa weeye geeliinu u wada daaqi lahaa, waa sidaa adhigiinu u wada daaqi lahaydeen, waa sidaa baliyada uga wada cabi lahaydeen, waa siday waxa weeye dowladda aynu u wada dhisan lahayd. Dowladda Khaatimo aynu wada dhisano. Waxa weeye waa dowlad khayr qabta oo maalin wanaagsan timi. Maantana waxbaynu ku leenahay, waa inoola diyaar aynu dhinaceena dhisano. Kuunada aynagu soo duushay doonaysa dhulkeena inay dab ku shitay, inay Kahina noo soo kuushana, inay Kahina sidii looga soo eryaday meesha la yidhaaho Hotel Xamdi iyo Laascaanood ha loogu eryado isha Caynaba.
Sax.
Oo Reeryonis iyo Cumar ha shiideeno, rasaas ha la dhaceeno, haddii la dilana xaqii xeebtoona ma laha.
Sax.
Wuu dhiman waayeyba, 2000 oo dagaal buu kusoo jiro, dhiman maayo. Qofka xuni ma dhinto.
Waaye.
Isaga iyo ina Biixiba dhiman maayaan, isaga iyo ina Biixiba ma dhimanayaan. Waa laba gacan ku dhiigle, laba madiimadooda dhiiga bay cabbaan. Ubadkii Laascaanood bay dhiigooda cabbi jireen, ubadkii Gacan Libaax bay dhiigooda cabbi jireen, kii Ceelafweyn bay dhiigooda cabbi jireen, kii mudaharaadkay dhiigooda cabbi jireen. Waxa weeye iminka waxay wadaan dhiig ay cabbaan bay waayeenoo juuraankii baa ku kacsan. Maantana inay dagaala qaadaan oo dhallinyarada dhiigooda cabbaan bay doonayaan.
Sax.
Marka waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta, dhakhtarka weyne Hargeysa, in dhiigga dadka laga shubo, Muuse Biixiyo inanka in laga quudiyo dadka liyaho dhiigga shuba.
Wallahi raggeedii ayaa ila waa juudaane.
Sisi inay juudaha bay qabaan, way dalka laga badbaadiyaa.
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ilaahay dartii loogu
Ugaasow, waxaad ka warantaa ninkan yaree shaarica lagu toogtay ee ina Abees shalay Hargeysa, shaarica Hargeysa.
Horta Hargeysa habeen kasta, Hargeysa habeen kasta meyd baa yaalla. Adigu warkama haysid, anigu anigii joogaa meheradana ku haystay.
Waa run.
Habeen kasta laba meyda ama saddex meyda baa yaalla. Maantana hadalkeedaba daa. Waxa weeye dadka laynaya waa argagixisada guriga Muuse Biixi ka jirta.
Sax.
Jaabad baa ka furan guriga Muuse Biixi, waxa wata inankiisa Axmed Muuse Biixi. Waa dad layaho sirdoonka leexsan. Waa haddaad Facebook wax ku qorta ku tooganaya, waa haddaad Facebook wax ku qorta ku xidhayo. Mid Axmed Dawaco layaho saldhigga dhexaysto xashiishada haba lagu dhiibayo, lagu jirdilayo. Waxa weeye wax la yidhaha heegaa ka jirta Hargeysa oo dadka laysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya mid Jibriil Abokor iyo Mooji Sacad Muuse cido oo ka qaylinaya Gibilayo leh, haddaanan Xamaray ku qarxin oonan Al-Shabaab kugu quudin oo aanan ku toogan oo aanan ku qarxin, hooyaday baan qosay mid le baan arkaya. Al-Shabaab waa laga adkaada, waa la kala adkaaday.
Sax.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday madaxweyne daacada, madaxweyne wuxuu noqday dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, madaxweyne dareyska gashan buu noqday. Sida Muuse Biixi nin dhiig ku fuuraya maaha, ninkana waa dhalinyaro. Sida Muuse Biixi nin dhiig badan soo galay maaha, ninkana dhiig hore muu soo gelino, askari muu ahayn, jaabadna muu ahayn. Madaxweyne daacada bay Soomaaliya heshay. Madaxweyne hore u socotay heshay, madaxweyne waxa weeye tibuu ku baxeenoo garka ku baxeenoo ayaa u hoyanaya heshay dareyska gashan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynaha Soomaaliya dalkoo dhan inuu nabadgelyo buuxda ka dhaliyo.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa Dhulbahantiyo Habar Jecloy. Iminka halkan anigu Muqdishoa joogaa, Dhulbahantaa iyo Isaaqa kale ismama naqaano, Dhulbahantaanu isgaranayna, safgaranayna. Ma garad?
Waay.
Dadka dad baa jira isku dhiig yihiin oo isku degaan yihiin oo isku dhaqan yihiin.
Sax.
Isaaqa kale waxaanu isbaranay intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha noqday ee Hargeysiya Galbeed. Dadkeenu isnaqaanay Dhulbahante iyo Warsangeli bay ahaayeen iyo reer bariga.
Sax.
Maantana Muuse Biixi iyo inankaahin wuxuu doonayaa in la kala xanaaqo oo maryo dhiigle la kala furto oo dhibaato la kala furto. Maanta haddii dagaal dhaco, Habar Jecloy labada af 300 ee maxaabiista halkaa ku jirtana waa la laynaya. Waxba laysu akrin maayo. Marka si maxaabiisteena laysu kala bedesho, si nabadgelyo loogu baaqo, si waxa weeye ina Beexiya ina Kaahin ka hor yimaada, dagaal ka dhaca oog yaanu jirin, dagaal Qorilugud ka dhaca ayaanay jirin. 13-ka nina dheeraadka ah ee masax boqola ku dhintana Habar Jecla haddaanu nahay, Habar Jecla annakaa bixinayna, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Inta dambe ku dhimanaysaa ka badanaysa, inta ku dambe ku naafoobaysaa ka dhimanaysa ka badanaysa. Waa reer Daahirka ogeedana Habar Jecla laandheereeda ahaa. Nin kama dhinan, nina kama dhaawacmin, nina kama dhiman, nina kama dhaawacmin.
Bal ka war.
Dagaalkaa may gelin Gooja Cadde iyo Maraaga. Inankaahinba ayaa yidhi Habar Jeclada kalean dabka ku shubaya Muuse Abokor iyo Cumar iyo waxa weeye salamada. Waa reer Daahirow iska jooga. Dee markaa inankaahin ma intuu reer Daahirna meel soo dhigtaabuu ubadkiin iyo waxa weeye ciyaalkiin iyo odayaashiina dab ku shidaya.
Wallahi waa cajaa'ib.
Halkaa degaankiisa.